Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heno waxaa ka mid ah: War culus oo xasaasi ah oo ay la qaracsameen reer galbeedka iyo Israa'iil oo ka soo baxay barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo la shaaciyey in keydka uraniumka Iiraan hadda uu ku filan yahay in maalmo gudahood ay ku soo saarto hub nuclear ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa Maraykanka oo ka digay khatar deg deg ah oo ka timaada Shiinaha. Haddaba qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta cusub ee ku saabsan nuclearka Iiraan, aan ku bilowno digniintan Maraykanka kasoo yeertay ee la xiriirta halis ka timaada Shiinaha.
Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu ka digayaa in Shiinaha uu qabo kalsooni weyn oo isu diyaarinayo in laga yaabo inuu xoog u isticmaalo, xoog military u isticmaalo, si uu u bedelo isu dheelitirnaanta awoodda ee gobolka Indo Pacific. Wuxuuna ku baaqay in khatartaasi ay Shiinaha maleegayaan ay tahay mid dhab ah, mar dhowna dhici karta. Hegseth oo ah wasiirka ama xogeyaha arrimaha, xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlayay shirka Shangri La oo ay Asiyaanka isugu yimaadaan madaxdooda militariga iyo abaanduulayaashooda iyo diblomaasiyiintooda. Waxayna markan ku kulmayaan dalka Singapore. Waxayna sheegeen in militariga Shiinaha awooddiisa ay soo ballaaranayso, lagana yaabo inuu xoog ku qabsado waddanka Taiwan, isagoo tababar joogto ah oo maalinla ah sameynaya sidii uu howshaasi meelmarinteeda uu dhab oga dhigi lahaa.
Waa gartay. Marka muxuu Pete Hegseth ka yiri duulaan Shiinuhu ku qaado jasiiradda Taiwan?
Isku day kasta uu Shiinaha isku dayo inuu Taiwan xoog ku qabsado waxa ay keenaysaa cawaaqib aad u xun bay u keenaysaa gobolka Indo Pacific iyo caalamka intiisa kale, ayuu yiri xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, taasoo la jaan qaadaysa bayaanadii uu soo saarayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee la xiriira in Shiinaha in ay xoog ku qabsadaan Taiwan uunan Maraykanku marnaba ogaanayn inta uu Trump madaxweynaha yahay. Hegseth ayaa waxa uu tilmaamayaa in ay xoojinayaan iskaashiga dalkiisa uu la leeyahay xulafadiisa oo ay ka mid yihiin Japan iyo waddanka Philippines, uuna sii qoto dheerayn doono iskaashiga xagga militariga uu la leeyahay waddanka Hindiya. Wuxuuna sheegayaa in dowladda Maraykanka ay dib u qaabeyn ku sameynayso howlaheeda difaaca si ay u cabsi geliso weerar kasta ay xukuumadda Shiinaha ay rabto inay ku qaado Taiwan.
Waa yahay. Marka miyuu sheegay tilaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga hortago waxa ugu yeeray khatarta Shiinaha?
Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa uu ka dalbay wadamada ay saaxiibada yihiin inay dardar geliyaan miisaaniyadda ay ku bixinayaan howlahooda militariga si looga hortago khatarta kasoo foodla waddanka Shiinaha. Waxaa adag buu leeyahay in la aamino inuu arrintan ka sheegayo shirkan. Hase ahaatee wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka iyo xulafadiisa wadamada Asia in ay waajib tahay in ay ku daydaan Yurub waxa ay samaynayso oo tusaale cada. Hegseth ayaa sheegay in wadamada xubnaha ka ah ururka NATO oo uu ku jiro wadanka Jarmalka inay mar horeba ku dhawaaqeen in ay kharashkooda gaarsiiyaan lagu bixinayo militariga 5% u dhiganta wax soo saarka waddankaasi. Hadalkiisan ayaa waxa uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in xulufada ay dardargeliyaan kharashka ay militarigooda ku bixinayaan, taasoo laga yaabo inay walwalgeliso saaxiibadiisa. Inkastoo khabiiradu ay sheegayaan Hegseth waxaa laga yaabaa in ay la soo gudboodaan in ay si wanaagsan u dhegeystaan saaxiibadiisa isugu yimid Singapore.
Waa gartay. Marka dhinaca kale haddaynu ka eegno, Shiinuhu ma ka qayb galay shirkan maadaama uu ku saabsan yahay amniga Aasiya? Sidoo kale muxuuse yahay mowqifka Beijing ee ku saabsan Taiwan?
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha Dong Jun ayaa go'aansaday inuuna ka qayb qaadan shirkan la isugu yimid dalka Singapore. Dowladda Shiinahana waxa ay keliya soo dirtay wafdi aqoon-yahana ah. Shiinaha iyagu wuxuu u tixgelinayaa jasiiradda Taiwan inay tahay gobol ka mid a waddanka Shiinaha, wuxuuna ballan qaaday in uu dib u mudayn ku samayn doono jasiiraddaas ay la midowdo waddanka hooye ee Shiinaha ah, haddii ay muhiim noqotona uu awood military isticmaalayo. Waxa ayna dardargeliyeen howlo badan oo military iyo cadaadis siyaasadeed. Waxaadna muuqataa inuu ku celinayo ballanqaadyo ay hore Shiinaha u sameynayso oo ay ka mid tahay inay dardargelinayso dholatuska militariga ah ay ku qabanayso Taiwan, jasiiradda Taiwan iyo agaarkeeda. Xukuumadda Taiwan ayaa ku gacan saaraysa in Shiinaha ay ku andacoonayaan in waddanka Taiwan inuu qayb ka yahay dalkooda. Waxa ayna ku doodayaan cidda keliya ee go'aan ka gaari karta arrimaha waddanka Taiwan mustaqbalka inay yihiin shacabkooda.
Waa yahay, ma suuragal baa in Shiinuhu weerar military toos ah uu ku qaado Taiwan, mise wuxuu dooran doonaa inuu jasiiradda ku go'doomiyo isagoo adeegsanaya maraakiib ciidan?
Calaamadaha muuqda oo dhan ayaa waxay tilmaamayaan in Shiinaha uu dardargeliyey in uu dholotus military muddo dheer sameynayey, dhowr goorna uu isku dayey in uu hareereeyo jasiiradda Taiwan, dholotus xoog lana sameeyo. Hase ahaatee, ilaa iyo haddeertaan lama yaqaano dowladda Shiinaha marka ay qaadan doonto go'aan ay weerar ku qaadayso jasiiradda Taiwan. Laakiin khabiirada arrimahan la fagure ayaa waxay leeyihiin marka dagaalka ka dhanka Ukraine ee reer galbeedku ay taageerayeen uu guuleystay ayaa waxay dhiirigelinaysaa Shiinaha inuu tillaabo noocaas oo kala qaado. Hase ahaatee, waxaa la ogsoon yahay Shiinaha muddo dheer in uunan xadgudub ku samayn dalna. Tan kalena waxaa jira adduunka hadda in ay caqabado waaweyn oo xagga dhaqaalaha iyo xagga isbeddel uu socdo iyo isxulufaysi. Waxaana la sheegaa inay hadda isxulufaysanayaan Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan oo dhinaca kalena waxaa is ololeynaya Maraykanka oo raadinaya xulufo ay ka mid tahay Hindiya. Hindiya ilaa ay haddeertaan ma cadda dhinacay raacsan tahay, laakiin reer galbeedku waxay aaminsan yihiin inay xeradooda ku jirto. Marka la fiiriyo dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Pakistan dhex maray ayaa waxa uu khabiirada siday hadal ku dhigayaan muujiyey awoodda agabka militariga ee waddanka Shiinaha sameeyo ay ka sameeyeen weeraradii ugu dambeeyey Hindiya diyaaradaheeda ay ku soo qaadeen waddanka Bakistan oo diyaaradihii inta badan lasoo daadiyey. Waxaa dhici karta marka ilaa ay haddeertaan waa waxa weeye labada dhinacba mowqifyo adag ayay kala qaateen, laakiin Maraykanka adduunkii uu hogaamin jiray waxaad moodaa in hadda uu sii daciifayo, Yurub markay noqoto iyo wadamada Asia markay noqoto, iyo agabkiisa militariga ee uu lahaa adduunka oo dhan ayay ugu awood badan yihiin in xataa Xuutiyiinta lagu maareyn waaye. Shiinaha iyo Iiraanna waxaa muuqata in ay daawanayaan Maraykanka xaaladda uu ku sugan yahay, waxaana la saadaalinaya in Shiinaha marka la fiiriyo horumarka uu ku sameynayo xagga agabkiisa militariga iyo xagga diyaaradaha iyo xagga maraakiibta in Maraykanku Uunan ku degdegi doonin inuu Shiinaha dagaal daandaansi la galo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxmed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha, waan ila socodsiin doonaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka goordhow oo aan kusoo qaadan doono xog cusub oo cabsi iyo qalqal ku riday reer galbeedka iyo Israa'iil oo kasoo baxday nuclearka Iiraan, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, inoo bilow xogtan xasaasiga ah ee kasoo baxday nuclearka Iiraan.
Hay-adda caalamka u xil saaran ilaalinta iyo xakameynta iyo faafreebka hubka nuclearka ah ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhahdo IAEA ayaa waxa ay sheegtay warbixin qarsoodi ahayd oo ay u gudbisay xubnaha Qaramada Midoobay in Iiraan ay mar horeba howlo nucleara oo qarsoodi ah ay sameyneysay oo aanan Qaramada Midoobay hay-adeeda u qaabilsan hubka nuclearka iyo xakameyntooda aan lagu wargelin. Saddex goobood ayaa la xusay oo muddo dheer ay baaritaan lagu waday. Saddexdaasi goobood iyo meelo kale oo la xiriira goobahaasi ayaa waxa ay qeyb ka yihiin goobaha aan lagu wargelin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta nuclearka. Waxaana la aaminsan yahay in Iiraan ay howlo tayagelin uranium inay ka wado ilaa iyo horaantii qarnigan 21aad ayay hawshaasi waday. Qaar ka mid a howlahaasi oo aanan lagu wargelin hay-adda ayaa waxaa la sheegaya in walwalkooda ay leeyihiin. Warbixinta ayaa waxaa laga codsaday ama codsatay guddiga kormeera howlaha ay qabtaan hay-addan Qaramada Midoobay ee xakameysa nuclearka bishii November. Waxaana muuqata in hay-adda warbixintan ka soo baxday inay ahayd mid loogu talagalay guddigaasi madaxdu ah inay kormeeraan howlaha hay-adda Qaramada Midoobay ee xakameysa nuclearka.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo ka mid ah eedeymaha hay-addan IAEA u jeedinayso Iiraan?
Hay-addan ayaa waxay cambaareynaysaa, hawsheedu ay tahay inay xakameyso baahidda hubka nuclearka ah Iiraan, inaynan raalli ku ahayn iskaashiga ay hay-adda la leedahay marka ay timaado barnaamijkeeda nuclearka. Waxayna hay-addani ku nuuxnuuxsanaysaa in dowladda Iiraan in dhowr fursadood la siiyey oo fursadahaasi ay guul daraysteen, macluumaad ku filan oo xagga farsamada ahna oo laga jawaabayo su-aalaha ay hay-addani daba taagneydna aan la helin. Waxaana ay sheegtay in goobahaasi qaar ka mida la nadiifiyey, waxa ayna caqabad ku yihiin howlihii ay baaritaanka ah ee hay-addan caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xakameynta hubka in ay ku yimaadeen. Isla warbixintaas oo aan loogu talagelin in warbaahinta laga sii daayo ama dadka ay ogaadaan ayaa hoosta ka xariiqaysa Iiraan inay dardargelinayso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka oo gaarsiisnaa oo ay gaarsiisay 60%, taasoo ku dhow 90%-ka loo baahan yahay in lagu sameeyo hub nucleara. Hay-addan caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee xakamaysa hubka nuclearka ee IAEA ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay ilaa ay hadda urursatay ama kaydsatay 400 iyo dheeraad kilogram oo nuclear la tayageliye ah bishii May 17-keeda. Waxa ayna ka soo bilowday baa laleeyahay 133.8 kilogram oo saddexdii bilood ugu dambeeyey, marka la barbar dhigo 60 iyo Markii la barbar dhigo 92 kiilo oo nuclear la tayageliye ah ayaa la ogaa xilligii ka horreeyey ee baaritaanka lagu sameeyey, taasoo loo tixgelinayo in ay tahay dardargelin xagga tayagelinta nuclearka ah oo ay Iiraan soo saareyso oo ay keydsanayso. Taasna waxa ay sii kordhisay walwalka oo ay ka dhigtay mid aad iyo aad u weyn.
Waa gartay. Inkastoo warkan la sheegayo, haddana dowladda Iiraan arrimahan war ayay ka soo saartay isla maanta. Bal arrintaas inooga waran.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa sheegay in waddankiisa uu ka soo horjeedo in waddanka Iiraan uu samaysto hub nuclear ah. Hase ahaatee, dhinaca kale ayaanan meel marin ballanqaadyadii ku xusnaa heshiisyadii xeerarka caalamiga ah ee ah hubka nuclearka in uuna baahin. Araqji ayaa ku nuuxnuuxsaday hadal uu telefishinka waddanka Iiraan ka sheegay in aysan jirin cidna cudurdaar u heli karta ama walwal ka muujin karta in Iiraan ay xaq u leedahay ama aan loo diidi karaynin shacabka Iiraan in la aqoonsado inay xuquuq u leeyihiin sida qawaaniinta caalamiga ku xusan inay tayageliyaan hub nuclear. Ma aqbali karayna, buu yiri, inay cidin noo sheegto waxa aan xuquuqda u leenahay marka ay timaado tayagelinta nuclearka. Arrintaana waxaad moodaa in ay Iiraaniyiinta u haystaan wax aan la aqbali karaynin in la farageliyo tayagelinta barnaamij nuclear oo nabad ah in ay ka shaqaystaan.
Waa gartay. Marka waxaad kaloo inooga warantaa wasiirkan arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araqchi, muxuu qiil uga dhigayaa warkiisa iyo hadalkan kasoo yeeray iyo sidoo kale go'aankooda arrintan ku saabsan?
Waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday oo carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, in waddanka Iiraan uu xaq u leeyahay in uu tayageliyo nuclear daboolaya waxyaabaha uu waddankiisa uga baahan yahay si nabad ah. Wuxuuna ku xiriirinayaa arrintan in ay la xiriirto in Iiraan ay ku gacan seereyso ama ku gacan seereyso ama diideyso faragelin ajnabi ah oo wax u yeerisa. Wuxuuna carabka ku adkeeyey arrintan la xiriirta tayagelinta nuclearka mar walba waxay ahaan jirtay wadaxaajood kasta oo laisugu yimaado, kuwii hore iyo kuwa hadda socdaba, arrin ay mudnaanta koowaad xukuumadda Iiraan siinayso. Sida laga soo xiganaya qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka, laba ilood oo waddanka Iiraana ayaa sheegaya in Iiraan ay joojin karto tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka haddii dowladda Maraykanka ay fasaxdo lacagihii ay waddanka Iiraan ka fariisay, islamarkaasna inay aqoonsato dowladda Maraykanka Iiraan inay xaq u leedahay in ay barnaamij nuclear oo nabad ah ay tayageliso. Heshiisyada cusub, heshiiskan cusub ee hadda laga shaqeynayo, waxaa laga yaabaa inuu horseedo in la gaaro heshiis weyn oo xagga nuclearka waddanka Iiraan laga gaaro. Tan kale oo ay Iiraan ayadana aada ugu nuxnuuxsanaysaa waxay tahay, maadaama heshiiskii 2015-kii la saxiixay oo Maraykanku ka baxay, in la helo damaanad ah inuuna Maraykanka mar dambe heshiis uu Iiraan la galay ka bixi doonin.
Waa gartay. Marka laga tago wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araqchi, waxaa isna arrimahan ka hadlay madaxa hay-adda tamarta Iiraan. Muxuu sheegay?
Madaxa hay-adda nuclearka ee waddanka Iiraan, Maxamed Islami, ayaa sheegaya in xoogaa horumara laga sameeyey wadahadalada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Iiraan marka ay timaado galka barnaamijka nuclearka ama malafka barnaamijka nuclearka. Islami ayaa sheegay in qaar ka mid a hadallada kasoo baxaya waddanka Maraykanka ee ah in aanan wax nucleara lagu tayagelin karin waddanka Iiraan gudihiisa ay tilmaamayso in mowqifyadu ay kala duwan yihiin. Waxaa loogu baaqay in ay arrintaasi uu ku sheegay inay tahay mid khiyaali ah oo cadowga waddanka Iiraan uu isku madadaalinayo.
Wuxuuna sheegay mowqifyada mar kasta lasoo jeediyo ee looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo, buu yiri. Waxa uu ku sheegay Zionistyaasha, laakiin marnaba miisaska wadahadalka arrintaasi marnaba ma noqon waxa inta badan laga hadlo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa ka cusub wadahadaladii u dambeeyey ee wafuudda Iiraan iyo Maraykanka ay yeesheen maalmihii ugu dambeeyey iyo usbuucyadii ugu dambeeyey?
Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa ilaa iyo hadda waxay yeesheen shan wareeg oo wadahadal dadban ah oo laga yeeshay barnaamijka tayagelinta nuclearka ee waddanka Iiraan, waxaana lagu qabtay Cumaan iyo waddanka Talyaaniga. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ugu baaqaysaa Iiraan in ay iska dayso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ah, waxa ay hadda hayso oo ay tayagelisana ay u dirto waddan kale, halka waddanka Iiraan uu dalbanayo in cunaqabatayntii waddanka Iiraan lagu soo rogay gebi ahaanba la qaado iyo dowladda Maraykanka inay damaanad bixiso in dowladda Maraykanka inay ka bixi doonin heshiis nuclear ah ee lala gaalo waddanka Iiraan oo ayna ku celin doonin heshiiskii ay hadda ka hor Maraykanku uu ka baxay, sidii 2018-kii ee dhacday markii madaxweyne Trump uu wareegiisii ee xilligii hore madaxtinimada ku guuleystay. Arrintaana waxay muujinaysaa labada dhinac inay aragti ahaan ku kala duwan yihiin wadahadallada barnaamijka nuclearka. Iiraan hore ayay u sheegtay in ay tahay khad cas tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ee waddanka gudihiisa. Maraykankana waxa uu ku adkeysanayaa in aanba la ogolaan karin wax nuclear in lagu tayageliyo ee waddanka Iiraan gudihiisa, taasoo la jan qaadaysa dalabaadkii ay Netanyahu uu sameynayay oo ah Iiraan waa in laga dhigaa sida Libiya oo kale oo la baabi'iyaa dhammaan barnaamijkeeda nuclearka.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkaanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.